Xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal waxaa maanta ka qabsoomay isku aadka tartan ay maalgelisay looguna magac daray shirkadda Barakosha, kaasi oo ay ka qayb qaadan doonaan kooxo isku dhaf ah, sida uu sheegay mudane Cabdinaasir Cismaan Hori oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan maanta isugu nimidnay in shirkadda la yidhahdo Barakashaah oo u qabatay gobolka Awdal 16 kooxood, oo ay toddoba yihiin Hargeysa, lixna yihiin Boorama, saddexna Gabiley yihiin.
Bakhtiyaa nasiibka isku aadka kooxan ka qayb qaadanaya tartankan Barakasho ah oo si bannaan yaala u qabsoomay ayaa waxaa natiijadii ka soo baxday shaaciyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, mudane Xasan Siciid Guuleed, waxaana uu yidhi:
Koobkaas isku aadkiisii sidan ayuu u dhacay: Carwo Sadaam oo Hargeysa ah vs Karijo Gold oo Borama ayay isku aadan yihiin. Carwo Dhammays oo Hargeysa ah waxay isku aadan yihiin Gabiiley ha Sportivo. Banaroma vs Nageye oo Borama, Banaromana waa Hargeysa. Kain Fuel Station oo Hargeysa ah waxay isku hagaageen Shacarul Islaam oo Borama ah. Shubayaasha oo Hargeysa ah waxay isku hagaageen Nuux Construction oo Gabiilaya. Aadan 19 oo Hargeysa ah waxay isku hagaageen Geelqaad oo Borama. Yaxye Sport oo Gabiilaya waxay isku hagaageen Alkhayriya oo Borama.
Isagoo hadalka sii wata ayaa isuduwuhu waxa uu faahfaahiyey wakhtiga uu tartanku bilaabmayo, waxaana uu tilmaamay.
Insha Allah biidmillaahi kariim, koobkaasi wuxuu inoo bilaabmi doonaa maalinta Arbacada ee ay bishu tahay 2da bisha Oktoobar, maalinta Arbacada ah. Waana selection koobkaasi, maaha kooxa kooxaysi maaha, waa selection. Hargeysa, Gabiiley, Boorama intuba waa selection. Waxa weeye koox waliba waxay leedahay hal ciyaar bay leedahay. Kooxda dee knockout waan isla wada fahmaynaa, kooxda laga badiyay way tegaysaa, one touch bay ciyaarayaan, and then waxa iman doonta dee in semifinalka la isugu yimaado sideed, sideeddaas knock out ka ciyaaraysaa afar kooxood. Waxa uu socon hadduu ugu bato waa 15 days buu soconaya.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa intii hawshani socotay waxa aanay ka tegin inay u mahadnaqaan shirkadda Barakashaah, taasoo ay ku tilmaameen mid ku dayasho mudan oo kaalin muuqata ka qaadatay kobcinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhallinyarada ku foogan ciyaarta kubadda cagta. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.